Waa bishii lixaad ama Juun 2022-ka. Waxaa saaka halka noogu yimi madaxdii Baanka Somaliland oo aanu ka wareysanaynay, annaga oo baak ah iska wareysanaynay xaalka maaliyadeed ee dalka, khaasatan wixii ku saabsan banking systemka. Waxa ay runtii noo ahayd fursad aada u wanaagsan haddaanu nahay baak inaanu is aragno. Waxaan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo, baak ma aha meel dadka lagu cuno, ma aha meel dadka lagu dhibo, ma aha meel daba gasha ceebta ama maxaan ku dhaha taqsiiraadka ku yimaada hay-adaha dowladda. Baak waxa weeyaan waa meel su'aalo sharci ah oo waddani ah oo wajihi ah weydiisa mas-uuliyiinta u timaada. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddida baanka oo guddoomiyahoodu hogaaminayey ee saaka halka noogu yimi oo si professional ah oo aad iyo aad u heer sarraysa aanu muddo 2 saacadood ah wada doodaynay, doodayadiina ay aad iyo aad meesha uga saartay wixii naga madoobaa oo ay noo iftiimiyeen iyo wixii ay naga haysteen oo ay maxaan ku idhahday aanu ka masaxnay, oo aad mooddo iminka in aanu ku kala tagnay in wakhti kasta oo aanu isu baahannaba si fudud oo niyad sami ah inaanu u tegi karno nooguna iman karaan. Hay-adaha kale ee dowladda ah waxaanu ku boorinaynaa in aanay naga dareemin haba yaraatee la kulanka ay nala kulmayaan wax culays ah. Waxaanan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo wixii saxa waxa aanu leenahay sax baa tihiin, wixii qaladana waanu la saxaynaa qaladkooda. Sidaa la ajligeed waxa aanu iminka noo diyaar ah guddi kale oo wakhtigeeda aa ogaan doontaan. Waxa aanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee aanu u yeedhno in ay noo yimaadaan oo ay dastuurka ilaaliyaan oo ay shuruucda ilaaliyaan oo ay noqdaan qaar annaga oo xeerdejintii ah iyo iyaga oo fulintii ah wada shaqayn fiican yeelata. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddida baanka uu hogaaminayay maxaan ku dhahdaa guddoomiye Cali. Waxaana rajaynayaa in ay noqdaan gudayasho wanaagsan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa aan doonayaa halkan inaan inoo mariyo hawada dhalinyaro. Xaaladda dalku waa adag tahay, waxaanaynu u baahan nahay in xaaladaha adag marka ay sidan oo kale u jiraan in aynu kaashanno awalan wa qabla kulli shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aynu tala saaranno. Waxaanaan doonayaa qof kasta oo hadalkaygaasi uu gaadho oo muslim ah oo dalkan ka mas-uul ah inuu Ilaahay tala saarto oo aynu ogsoonaano inuu Ilaahay waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu, ninka Ilaahay tala saartaa Ilaahay baa ku filan. Dhammaan mucaarid ha ahaato ma muxaafid ha ahaato, wanaagga dalkani haddii uu xumaado iyo haddii uu wanaagsanaado jiritaanka dalkani, cid kasta oo ka qayb qaadata wanaaggiisa waxaa hubaal ah inay if iyo aakhiraba mahadinayaan. Cid kasta oo ka qayb qaadata xumaantiisana waxaa hubaal ah in ay if iyo aakhiraba aanay mahadinayn. Waa mid aan suurtogal ahayn in dalkani uu waajaho marar fara badan ismariwaah siyaasadeed oo aan odhan karo maa anzala Allahu biha min suldaan, taas oo ku keenaysa qof kasta oo muwaadin ah meel uu joogaba warwar iyo walbahaar gudo iyo dibadba. Ilaahay nagaga yaaba mas-uuliyiinta awoodda u leh ee Ilaahay u siiyey ee xeerku u siiyey in ay dalkan ku hagaan oo ay ku hoggaamiyaan. Wax kasta oo muwaadin kasta oo waddanka jooga Iyo mid ka fogba ka farxiya oo habeenkii ku seexdaan indhahooda oo raaxa leh, oo ay ku soo toosaan indhahooda oo raaxa leh, oo dileemaha maanta aynu ku jirro si yaroo fudud oo wanaagsan ayuu u xallilmayaaye. Yaanay noqonin ana ximaar, ana amiir wa anta amiir waman yasuuq alximaar. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala.